Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacdada ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqan, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle soo dhawaada. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya waxaa rogay oo qarribay oo tirtiray waa maamul goboleed. Marka ugu horeysa waa in runta la isu sheego oo xaqiiqada laga wada hadla. Haddaan la helin qof burburiya oo madaxweyneyaashan tirada badan u bedela guddoomiye gobol, haddaan la helin, Soomaaliya cag dhigi mayso, Soomaaliya cag dhigan mayso. Waa markaa runta ka hadalno. Waxaan arkayay gabar yar oo la taalanti garaynaysa madaxda qaranka Soomaaliyeed, iyadoo weliba caasimadda dalka Soomaaliya joogta. Haddii la xirana la leeyahay gabar baa la xiray. Ko waxaan arkayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo burburinaya maamul goboleedada. Laba, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo ra-iisul wasaaraha oo xalay hadlay, laakiin runta la diidan yahay. Xaqiiqada waa runta, waa la diidaa, way dhibtaa dadka, waxaa xanuun ah. Sababta uu hadlay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlayay, uu ka daba tegayay hadal uu hadda ka hor yiri Axmed Madoobe iyo Dhanaar, oo ahaa haddii sida ay wax ku socdaan ay kusii socdaan, Puntlandna waa go-e, Somaliland waa go'day, Jubbalandna way go'aysaa. Waayahay, masiirka Soomaaliya lagu kala goynayo ama uu ku kala go'ayo ama maamul goboleed dowlad ku noqonayo uu ku go'ayo, yaa lagala tashanaya? Ma Axmed Madoobe baa lagala tashanaya mise Dani baa lagala tashanaya? Mise Axmed baa kala goyn kara oo Dani baa kala goyn kara dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Haddii la kala goyn kara se kuwii kale Isaaqa maxay mar hore u guyi waayeen, u tegi waayeen oo meeshay rabaan u gaari waayeen? Waa soo laabananaa. Caqliga ka shaqaynaya Soomaaliya in la kala gooyo waa maamul goboleed. Taas waayan kuu dhahayo Soomaaliya waxa baabi'inaya oo tirtiray waa maamul goboleed nin jaahila uu hor fadhiyo oo loo xadraynaya, waa loo sacbinaya, waa loo xarleynaya, waa loo raxlaynaya, raxlays waa loo raxlaynaya. Waayahay, dadka raxlaynayow, ma waad ogtihiin qofkani waxa uu cilmi leeyahay ama Soomaaliya ku kala jari karo ama meesha uu kani Soomaaliya geyn karo? Hadduu Soomaaliya kaa saaro oo kaa kaxeeyo, xaggee ku geynaya qofkan jaahilka ah? Xaggee ku geynaya? Wee Kililka Shanaad iyo NFD niman Soomaaliya ka dambeeyey in la goosto, maanta xaggee joogaan? Soo qayre iyo buuq iyo qababac ma ku jiraan? Kuwan xaggee loogu sii darayaa marka caqligaagu ku qaatay kuwan in Kililka Shanaad iyo NFD lagu daro oo ay go'aan? Xaggee adiga marka aad noloshaada ku noolaan rabtaa? Kuwa hore u goostayse nolol nooceeya ayay maanta ku nool yihiin? Kuwa hore Etoobiya iyo Kenya u qaateen sidee maanta ku nool yihiin? Nolosha ay ku nool yihiin waa noocee? Kililka Shanaad markaan nidhaahno NFD, nolosha ay maanta ku nool yihiin dadka ku nool ee dhibaataysanaya Itoobiyaanka iyo Kenyaatigu addoonsanayaan oo dhibayaan, adigoo maanta xor ah hadduu ku yidhahdo ka waran Axmed Madoobe, waxaan kuu qaadayaa oon kaa dabageynayaa kuwa Kenya hadda guyimaysato oo ay bahdisho, ay dilayso oo ay dhibaatada ku hayso muuqan. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni ku yidhaahdo ka waran waxaan kugu darayaa Etoobiya, Etoobiya kii hore war hortaajira waaye, hortaajire ayaa xornimo la'aan noolaan waayey. Walaale, waa markaa runta kuu sheega mugta. Ra-iisul wasaaruhu hadalka uu ku hadlay ee xaqiiqada ah dad buu dhibay, dad buu dhibay. Soomaaliya waa la kala goynayaa, haddii la kala gooyana waxba gacmaha kuma hayna. Okay, ra-iisul wasaaruhu taa laftirkeeda ha noo sheego. Waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaarihii dalka, maanta xukunka dalka isaga ku haya. Wuxuu noo sheegaya gacantiisa ku haya, wuxuu noo sheegayaa maanta in dalka ay dhibaata kusoo socoto, kala go'ayo. Muxuu uga hortegi laayahay? Maxay uga hortegi laayihiin madaxweynaha iyo dowladda federaalka? Hadday ka hortagaanna, adigu maxaad uga soo horjeedaa? Sababta adigu uga soo horjeedo maxay tahay? Gabadh yar oo dhoocil ah inay la taalantigarayso madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo dowladda dhan ee Soomaaliya maxaa kalifi kara? Qabyaalad iyo qabiil baa kalifi kara. Maanta dowladda dalka iyo dadka gacanta ku haysa Haddii ay maamul goboleed tirtirayso, anigu waan soo dhaweynayaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad soo dhalweyso, soo ma? Inaad soo garab istaagto, soo ma? Waxa dalka iyo dadka kala goynayo, adiga qaxoontinimada kuugu wacan oo aad dalkaaga u tegi laadahay, waa ninkan madow iyo kaa caloosha buuran oo kale. Waayahay, haddii cadowgaa la qabanayo, haddaad cadowgaaga, adiga cadowgaaga aad taageerto, ka waran? Adiga cadowgaaga waayo? Adiga cadowgaaga waa madaxweyne maamul goboleed. Aniga cadowgaygu waa madaxweyne maamul goboleed. Cadowgeenna oo la rabo in la qabto, ummadda laga qabto, haddaan anigu taageero, ka waranaan cadowgayga anigu taageero? Waryaa, uselessnimada ha la iska daayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maanta hadduu baabi'inayo maamul goboleed, aniga Xasan Sheekh Maxamuud qof iga nacabi ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii uu baabi'inayo maamul goboleed xaaraan ah oo tug tug dhalaya, aniga waan soo dhaweynaya, waan soo garab istaagaya, weliba qori baan soo qaadanaya, kuwaasaan la dagaalamaya. Markaad wuxuu yidhi, markaad furuq aragtaa fajeer noqdaa farakaleef. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayaa marka aan kuwan aragno. Marka aan kuwan aragno sax noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynaya, sababtoo ah Xasan Sheekh kuwan kasoo horjeeda, kuwanina jiritaanka Soomaaliya kasoo horjeeda. At least dhul buu boobay iyo habar buu barakiciyey. War waxaas waa meel soke, waa meel soke wa wallahi, waa markaa runta idiin sheego, waa meel soke. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadafkiisu hadduu yahay inuu kuwan ka hor yimaado oo uu kuwan baabi'iyo, anigu waan soo dhaweynayaa aad iyo aad, 100% baan soo dhaweynaya. Waa cadowga koowaad kuwan. Kani waa maalul cadow. Xasan Sheekh Maxamuud waa maalul cadow, laakiin cadowul Soomaal waa kuwan. Marka cadow Soomaal iyo cadowul maal, anigu yaan qaadanaya? Marka cadowul Soomaal baan dilayaa aniga marka hore. Cadowul Soomaal waa kuwan. Kuwan waa cadowul Soomaal. Hortanadu ka yimid, inta TV loo soo fadhiisto, wuxuu noo sheegay Puntland haddii xaalka dalku saan kusii socdo oo Xasan sii joogo, in Puntlandna ay go'ayso, Somaliland hore u go'day, Jubbalandna ay go'ayso ayuu noo sheegay. Fiiriya, waa bahalkan xayawaanka ah ee qofkii ugu horreeyey ee qarax sameeya ama qarax rakiba uu isaga ahaa Soomaaliya. Nadalkan nadal ku dhalay ee eyga ah. Fiiri, fiiri wuxuu noo sheegaya maanta. Wuxuu noo sheegayaa Xasan baa weerar igu soo duulaya. In lagu duulo waa xaq wa Soomaaliya in laga badbaadiyo kan iyo kan iyo dhoocil yar oo dowladda la challenge garaysa. Waxay noqonaysaa wax la soo dhaweeyo oo ummadda Soomaaliyeedna ay soo dhaweyso. Anigu runtaa ka hadlaa, muugta xaqiiqada kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan ku necbahay oo aan ku diiday ducufnimadiisa iyo dowladda shisheeyaha. Laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan ku soo dhaweynayaa oo aan weliba dhihi lahaa, Soomaaliya maxmiyad hoos tagta Turkiga ka dhig. War haddaad weydo, haddaad awood weydo, awood baa la raadsadaa. Haddaad awood weydo, awood baa la doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta awood garab istaagta wuu hayaa. Natural resourceka Soomaaliyana gacantuu ku haya. Maanta meel fiican bay la maraysaa Soomaaliya. Dhaqaalo ma leh, sax. Maraykan baa ku gumaystaa mushaarka ciidamada iyo nimanka la yidhahdo Imaaraat baa ku gumaystaa in mushaar ciidamo la dhiibo. Waayahay, haddii at least uu yidhaahdo, war ceelashan qoda, qaata, ciidankana qarash iga siiya, dalkana ii dhisa, cadowgana iga qabta, waa wax la soo dhaweyn kara. Anigu waan soo dhaweyn karaa. Tan aan anigu hadda ku noolahay niman caddaana baa haystay. Waad u soo qaxdaa adigu maanta. 1994-tii bay xornimada qaateen. Maantana adigoo Soomaaliya oo 60-kii xornimada qaatay baad usoo qaxaysaa. Sabab dee Afrikaan ma maamuli karo. Kaabayaasha dhaqaalaha loo dhisay, wax walbaa loo dhisay, waa loo wanaajiyey, dalkoodii baa lagu wareejiyey. Maanta dalkoodii bay ku raaxaysanayaan, adiguna dalkoodii baad usoo qaxaysaa. Ay ku leeyihin, war naga bax, or dalkaaga hagaajisay ku leeyihin, soo ma? Waayahay, aniga marka ninka cadowga qabanaya ee Soomaali soo garab istaagaya, war waa soo dhaweynaya. Wuxuu doonaa isagu dantiisu ha ahaato, laakiin anigu dantaydaan ka wadanaya. Dantaydaan ka wadanaya maxay tahay? Soomaaliya inay nabad noqoto, Soomaaliya in tuug laga qabto, Soomaaliya inay basroolkeeda la soo baxdo, Soomaaliya bal inay inaba wax yar xitaa little bit ay dhaqaaqdo, meelun u dhaqaaqdo. Runta uu Xasan effect gareeyey maanta uu taabtay waa tan.
Anaa hadda kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doona ha qaato, ha boobo. Soomaali aan tuug ahayn, wadaadba ha ahaadee, ma jiro. Soomaali aan khiyaanoole ahayn ma jiro. Macal culimada ku dar. Haddaysan culimadu ay tuugo ahayn, maamul goboleed walba culimaa joogta. Maalin walba waxa uu ninka maamul goboleedku ku hadlayo sacbaday u tumaan oo Soomaali lagu kala kaxaynayo, iyagoo halkaa ka raba dhuunigooda raba inay ka cunaan, tiisa bes isagoo ilaashanaya. Ma qof aan tuug ahayn baa Soomaaliya ku nool? Ma Soomaali aan tuug ahayn baa jira? Ma Soomaali aan musuq maasuq isticmaalin baa jira? Ma Soomaali xalaalabaa dunidan ku nool? Kuma noola. Soomaali xalaala ma noola. Anaa hadda kuu sheega, Soomaali xaaraanta ka fogaaday war 34, 37 sano lama arkin. Maxaa qaldan? Xasan dadkiisuu ka mid yahay, dhaqaaluu raadinaya, waa sax. Laakiin laba tuug yaa roon? War tuugga wax hambeeyaa roon, tuugga wax hambeeya ayaa roon. Xasan tuuggii wax hambeynayay buu noqdayba. Xasan tuugga wax reebayuu noqdayba maanta. Anaa hadda runta idiin sheegaya oo xaqiiqada idiin sheegaya, sababtoo ah Xasan kuwanaa ka xun, labadan, kan caloosha weynle iyo kan dhuxusha lasoo asaslay moodee, tuugga carruurta beerkooda ku shaqeeya. Waa markaa runta idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, meeshay kaala dhacaysa ha kaala dhacdee, doorasha ma jirto. Waar ma jirto. Sababtaa kuu sheegaya. Doorasha maxay tahay marka? Doorashada Soomaaliya maanta loo dagaalamaya, doorashaan rabnaa nala leeyahay, maxay tahay doorashada? Soo tii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu riday maa? Doorashadu tii looga hiiliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo maa? Doorashadu kuway eyda baarlamaanka keensadeen soo maha? Doorashada aad sheegayso tii Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay soo maha? Maxay faa'iido leedahay doorashada hadda maanta Soomaaliya laga qabanayo? Maxay koos garay kartaa? Maxay bedeli kartaa? Kan imaanaya muxuu bedeli karaa? Waa Sheekh Shariif? Ma ogi. Waa Rooblabaahane? Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa Siciid Cabdullaahi Deni? Maxay yaa who's coming? Yaa imaanaya? Ma mid Xasan ka fiican baa imaanaya? Laa wallahi, laa wallahi. Ku Xasan ka fiicana imaanaya waa kuma? Farmaajaha madaxweynaha dacaladii ku dhegay Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe baa u hiiliyey, Dani baa u hiiliyey, qabyaalad xataa waa ugu hiilin waayeen. Annagu aan kursiga fuulno bay ugu hiiliyeen. Maanta iyagii baa cabanaya oo cabaadaya. Ish ra'yik? Yaa imaanaya beritool marka? Sheekh Shariif baa imaanaya. 1500 oo kilomitir oo sii bad ah ninka yiri ma ogi, meel lagu saxeexayna ma ogi, baa maanta annaga wuxuu noo sheegayaa sharciga madaxweynuhu uu dekada uu ku saxeexaya badda Soomaaliya iyo batroolka Soomaaliya kusoo saaraya sax maaha uu noo sheegaya annaga. Sheekh Shariif noo sheegaya maanta. Kuwii Sheekh Shariif 1500 oo kilomitir oo badan ninkii farihiisa ka baxshay eena yiri aniga ma ogey. Aniga xaqiiqada kaala hadlaya mugta. Soomaaliya waa in laga qabtaa maamul goboleed nadal nadal dhalay oo aabihiis wasay oo tuug ah oo annaga noo sheegaya Soomaaliyaan ka goosanaya. Waa nin dalka laga qabtaa roon, sababtoo ah Xasannamaba lahaba anigu Muqdishoan jaraya, Soomaaliyaan kala goynaya, Soomaaliyaa kala tegaysa. Xasannama leh waa laga heshiin karaa, waxaa kaloo dhan waa laga heshiin karaa, laakiin nin soo taagan anigu Soomaaliyaan rabaa inaan kala gooyo, hadday tayda noqon weydo, hadday tayda noqon weydo, Soomaaliya kala go'aysana. Waradeer dhaga aanu ku dhegaysano iyo indha aanu ku daawanno midna ma lihin, midna ma lihin. Dulqaadkaas ma yeelanayno. Waxaan kuu sheegayaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaan leeyahay halkaad ka haysa ka hay. Waayahay, batroolka Soomaaliya loo saarayo sababtay u hambaliyey waayeen maxay tahay? Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee la dhisay sababtay u hambaliyey laayihiin maxay tahay? Waa maxay askari? Ninka raba inuu madaxweyne noqdo oo sanadkan bishan hadda hadhay kabacdi madaxweyne noqdo ee maanta aniga ii sheegaya umaan hambalyeyn ciidanka qaranka Soomaaliyeed, danka malihi ciidanka qaranka Soomaaliyeed, uma hambalyeynayo maalinta sanad guuradooda. Ninka aniga maanta ii sheegaya berri toole ciidanka muxuu ku sameynaya?
Ciidankan adigu aad siyaasadaynayso inaysan siyaasadda ku jirin soo mugid, oo ay yihiin difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xitaa adiga musharaxa ah, ciidanka aad maanta diidan tahay oo aad u hambalyeyn la'dahay, ma marka aad adigu madaxweyne tahay ayaad u hambalyeynaysaa? Ma marka keliya taa adigu aad kursiga Villa Soomaaliya tagto ayaad u hambalyeynaysaa ama aad ciidanka qaranka Soomaaliyeed soo hadal qaadaysaa? Inta kale way ku dhibayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed aragtidaada gaaban. War ciidanka qaranka Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafad intaba ciidan bay u yihiin. Kuwa xunxunka ah ee ay kuwani ku soo xariisteen baarlamaanka Soomaaliya waxa ilaaliya waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haddaysan jirin baarlamaanka ma aysan yimaadeen. Maantana isla ciidankii ayay caayayaan oo cintifinayaan oo kala saarayaan oo qabiil u kala saarayaan. Waa ninka iyaga ilaaliyo, iyaga dartoodu dhimanaya. Waa aniga ciidanka qaranka Soomaaliyeed 30 sano ima ilaalin, runta kuu sheegaya, xuquuqdeydana ma imaan damnimadana, because askari Soomaaliyeedba 30 sannadood maan arag, indhaha maan saarin. Laakiin qofka xildhibaanka iyo qofka wasiirka iyo qofka senatoorka ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu maanta u baahan yahay, iyagii buu caayaya. Kan musharaxa ah ee dhahaya doorasho ha la qabto, amni hadduusan jirin xaggee doorasho ku qaban karaa? Yaase amniga sugaya? Ciidan qaran Soomaaliyeed. Berri toole Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yiri rabaa inuu Muqdisho yimaado, uu yiraahdo waa in amnigayga la sugo. Maantana ciidankii qaranka Soomaaliyeed dabaaldegoodii iyo dhalashadoodii uma uusan hambalyeyn, uma uusan hambalyeyn. Berrina iyagu isku soo halaynaya inuu Muqdisho yimaado, musharax noqdo, safe noqdo ayuu rabaa. Waayahay, waxay u sacabatumayeen shalay toole Uganda wiilka uu dhalay Yoweri Museveni ee ciidanka milatariga Uganda haysta, oo yiri ciidankaygan Soomaaliya kala baxayaa haddii aysan lacag siinin Turkadu $1 bilyan haddaysan isiinin, sababtoo ah Soomaaliya anaa nabad ka dhigay, Soomaaliya anaa ciidamadeeda joogaan, Turkigu anigu Soomaaliya igu yimid. Way sacabatumayeen. Yoweri Museveni wiilkiisa ciidamada Uganda waad u sacabatumaysaan, laakiin wiilka Soomaaliyeed ee askariga ah ee rafaadka iyo silaca ku shaqaynaya way dhaliilayaan. Waxaan idiin sheegayaa marka, sheergaraya barnaamijka, shaashada garaaca. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaali, uma baahna shisheeye dabadhilif. Adduunku dan waa kala yeelan karaa. War anigu danta aan Etoobiya ka leeyahay maxay tahay? War anigu danta aan Kenya ka leeyahay maxay tahay? Absolutely nothing. Wax dana kama lihi. Laakiin Kenyana iyadaa daniga leh, Itoobiyana iyadaa daniga leh. Laakiin anigu Turkiga dan baan ka leeyahay. Dantaan ka leeyahay maxay tahay? Waa waddan weyn, waa waddan dhaqaale leh, waa waddan maanta haddaan Soomaaliya ku wareejiyo iga difaaci kara waraabayaasha dhinacyada igu dhegan. Waa waddan maanta Soomaaliya hadduu u soo jeesto oo uu Soomaaliya wax la qabsado, Soomaaliya hore u soconayso. Yaa aniga shidaal ii qodaya? Ma Kenya ii qodaysa? Ma Etoobiya ii qodaysa? Ma Uganda ii qodaysa? No, iima qodayaan, maba awoodaanba. Iyagii baa gaaja laynaysaa, iyagii baaba naf iyo nolol iga soo raadiyey. Aniga nin aniga naf iyo nolol iga soo raadiyey anoo dunida ugu hooseeya wuxuu iisii kor taagnaado, wardee waa khalad. Laba qaawani isma qaato. Aniga qof Afrikaana maanta waxba iima qaban karo. Anaa Afrikaana, anaa Afrika ugu liita. Qof Afrikaana waxba iima qaban karo. Inuu aniga qof Afrikaana waxba ii qabanayn waxaa kuu miijin karaysa Yoweri Museveni wiilkiisa oo yiri $1 bilyan baan Turkiga ka rabaa. Dalaal malaal iyo inuu ku cuno dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee uu 17-ka sano kor taagnaa, hal maalinna uusan Al-Shabaab hal geed ka xoreyn, hal maalin uusan nabadgelyada Soomaaliya si toosa uga qayb qaadan. Waryaada.
Waryaada, caqliga dib ha loogu noqdo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maanta waa madaxweyne. Imise sannadood buu madaxweyne yahay? Reer Jabuuti maxay ku haystaan? Absolutely nothing. Waxba kuma haystaan. Hal arrin, Jabuuti waa nabad. Qofka Jabuutiyaanka wuu soo toosaa, wuu shaqo tagaa. Qofka soo Jabuutiyaanka waa soo toosaa, wuu ganacsi tagaa. Qofka Jabuutiyaanka intuu barqadii duhurkii meel fadhiisto iska qayilaa, iska raaxaystaa biduuna shidda. Intaa ma heli karnaa? That's what I'm asking myself. War intaa ma heli karnaa? Bis carruurtayadu intaa ma heli kartaa? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, waa only Xasan Sheekh Maxamuud midka maanta keeni karaa. Sababtoo ah waan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle. Inta lasoo baxo la dhihi ma karo Xasan Sheekh Maxamuud waa Wacaysle, lama awoodo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu saaray qabyaalad, qabiil ay isticmaaleen, kaar ay isticmaaleen Axmed Madoobe oo ilaadeerkiisa iyo Siciid Cabdullaahi Daliya oo ilma adeer la ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwa ay isticmaaleen ee Hawiye ee fuustadaa soo riixay, Hawiyana u soo riixay ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan, adeer maanta ma dhihi karaan Xasan waa Wacaysle, ma dhihi karaan. Siciid Cabdullaahi Deni Sheekh Shariif uma soo sheegi karo inuu dhaho Xasan waa Abgaal. Danina uma soo sheegi karo. Sheekh Shariifna ma dhihi karo Xasan waa Abgaal, sababtoo ah Abgaalnimaday ku siman yihiin. Abgaal Abgaal kama laandheeraysna. Abgaal Abgaal Muqdisho uguma tiitiirayn karo. Iska daa Mursade iyo Habargidir, xagga iga dhig. Waxaad ogaataa qisada ku jirta in Sheekh Shariif mar walba la yidhaahdo adaa leader ah. Mucaaradkii hore Farmaajo isagaa leader u ahaa, kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud isagaa leader u ah. You know why? Liannahu Abgaal baa tahay. Ma Axmed Madooba Muqdisho Badbaado Qaran ee leader inta ka noqdo wax ka keeni kara? Muqdisho marka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa reer Muqdisho ah. Laakiin yuu isticmaalay? Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur i dhalayuu isticmaalay. Shalay isagoo og Farmaajo inuu Mareexaan yahay oo Daarood yahay ayuu wuxuu ku qanacsanaa in la yidhaahdo Farmaajo waa Mareexaan. Isagu muxuu yahay marka hadduu Muqdisho yimaado? Isagu muxuu ka noqonaa? Ogaadeenuu ka noqonaa. Anaa runta ku sheegaya, mogta. Maanta lama dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Wacaysle ah, ha soo baxo. Muuse Suudi baan dhihi karin, qof kalean dhihi karin, cid kalean ku dhawaaqi karin. That's why Xasan Sheekh Maxamuud aan u leeyahay waxaa tahay the right position and the right person who can do whatever you want to do. Waxaa tahay ninka keliya ee maanta dowladnimo ku qasbi kara ama sanka kaga toli karaa Sheekh Shariifkan jaahilka ah iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurka jaahilka ah iyo in allaale iyo inta Muqdisho ka dhex buuqaysa oo ka dhex qaylinaysa. Awoodda uu maanta ku faanayo Xasan Sheekh Maxamuud laba jibaarkeed waxaa iska lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamada uu maanta ku faanayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iska lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhisidoodii iyo yegleelidoodii. Waxaan wada xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ina dhahaya Soomaaliya uma baahna ciidan awood leh oo kasoo horjeeda, oo yiri anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaan Soomaaliya u baahnayn ciidan awood leh. Qabka madaxda Soomaaliyeed qaarkood waa in hoos loo dhigaa Xasan oo leh. Shalay waxaan daawaday Xasan Sheekh Maxamuud oo leh Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan awood leh. Wuu recognize gareeyey, copy to copy.
Waxa uu koobiyeynayo waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sax, waa koobiyeyn kartaa nin, laakiin sida ay koobigu yahay waa inaad koobiga u dhigataa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay marka maanta you have a chance. Ciidan awood leh oo weliba Farmaajo ma haysanine F-16 haysta ayaad leedahay. Maanta Turki oo kuu soo wada guuray oo dalka Soomaaliya ukuntiisa dhigtay ayaad haystaa. Xasanow, maanta ka faa'iideyso, be a hero. Waxaad cuni kartay waad cuntay, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya maanta inuu kala go'o ama la qaato badbaadi. Waxaad ka badbaadinaysaa kuwan iyo kuwa Muqdisho jooga, kuwan iyo kuwa Muqdisho joogaad ka badbaadinaysaa. Xasanow, rag ma dhammaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, danta guud iyo guryaha iyo dhulka aad boobtay waxay ka awood badan yihiin wax walba oo qof isku dayo inuu sameeyo. Xasanow, danta guud ee dadka ka saartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ka fudud Axmed Madoobe oo aad ka saarto Jubbaland iyo Siciid Cabdulaahi Daniyood Puntland ka saarto, sidaad Lafta Gareen uga saartay meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed. Wacadka Ilaahayaan ku dhahay. War fiiri, shacabkii danta guud deganaa waad saartay. Shacabkaasaa ka awood badnaa Axmed Madoobe, kana awood badan Siciid Deni, ka awood badan shacabkaas, iyagaa ka awood badan. Laakiin waad ku guulaysatay, waad ku guulaysanaysaa inaad Axmed Madoobe bixiso. Sababtaan kuu sheegaya, ninka la yidhaahda Lafta Gareen waxa uu ahaa inta maamul goboleeda ninka ugu daacadsan, ninka ugu waxqabadka badan, ninka ugu sharafta badan, ninka ugu karaamada badan, oo adigu Xasanow aad ku qabatay, ku qasabtay in uusan doorasho qaban. Adaa siiyey opportunitydaas, isagu ma doorana, adaa u dooray. Maanta in aad isaga tuurto markuu yidhi doorashaan qabanayaa, aad adigu tuurto Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dhaafay, muddo dhaafay, muddo dhaafay, muddo dhaafay, muddo dhaafay, millions times muddo dhaafay, oo ku dhow dhow maanta inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geelle labaad inuu noqdo, inuu kursiga kusii fadhiyo waa gef adigu aad ummadda Soomaaliyeed aad ka gashay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dictatorka weyn ee adiga kaa daran ee wasaqa ah, laba dictator waddanka ma wada talin karaane, oo Ismaaciil Cumar Geelle waa hal dictator, qof kale timaadana dhuuntuu u caseeyaaye. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dhuunta u casee, oo meeshii aad ka baxisay kii daacadda ahaa ee Lafta Gareen, iyagana meel ka xun ka bixi, bir kaga soo dhex qabo maamul goboleedka iyo magaalada uu isku dhex qarinayo ee albaabka ugu xidhan yahay, bir kaga soo saar. Waa markaa runta ka hadalna. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qoraxdu halkay ka soo baxdo unbay ka soo baxaysaa haddaad Axmed Madoobe halbowlaha jarto, Sheekh Shariifna aad wadnaha goyso, Siciid Cabdulaahi Danina aad wadnaha aad ka soo saarta, labada indhood bannaanka ka keento. Wacadka Ilaahay, sidii Lafta Gareen qoraxdu aysan jidkeeda uga leexanin ayaysan uga leexanin. Adigu ama ka xanaaqa ma iska dhaaf waryaa, sheergaree shaashada garaaca. Soomaaliya cudurka haya waa Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni, whether you believe or not. Cudurkaas iyadoon Soomaaliya laga jarin oo aan laga goyn, Soomaaliya waddan noqon mayso. Ma garanayo, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxa Sheekh Shariif haysto ee Axmed Madoobe haysto ee Siciid Cabdulaahi Deni haysto ee uusan haysanin Lafta Gareenka aad xilka ka qaaday. Ciidankiisii shalay waa soo xaraysay. Sideedaba bahasha shinnida la yidhaahdo haddii boqorka laga qabto waxba ma tarto, xataa kuma qaniini karto. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni Iyo Sheekh Shariif. Saddexdaa ummadda Soomaaliyeed ka qabo, Xasan. Gabadhaa yar dadku waxay moodayeen in ay dhib iyada haysata ka cabanayso, inay iyadu nafteeda xorriyad u raadinayso. Uma raadinayn, uma raadin. Oo hadday nafteeda u raadaynayso, anigu waa taageeri lahaa. Laakiin gabadha yar futadeedaa niman waaweyni soo galeen. Sheekh Shariif baa gabadhaa yar dabadeeda soo galay. Axmed Damadoobe baa gabadhaas yar dabadeeda kusoo xarooday. Dani baa kusoo xarooday. In allaaliya inta macaamiradaa gabadhaas yar dabadeeda kusoo xarootay. Hadday wax galaan, ninka ragga ah markuu dagaal tegayo, caruur iyo naago dhabarka kuma sii qaato. Ninka ragga ah marka uu furin u socdo oo cadow uu rabo inuu baabi'iyo, sidiisaba caruurta iyo naaguhu waa ka mamnuuc. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaa nafa oo ku jirta ninka gabar yar dabadeeda kusoo dhuuntay oo gabadha yaree maanta xiran oo isaga dartii u xiran soo dayni la oon awoodinba inuu soo daayo? Gabadhaa yar waa laga waalay. Laba arrimoodba waa lagaga waalay. Abgaal ismaanaa tahay, lagulama hadli karo. Sheekh Shariif oo siyaasi oo madaxweyne hore ah, adeerkaa ah, lagulama hadli karo. Sidaa doonto bogga iyo wadnaha ugu qalqalo. Maanta xabsi bay ku jirtaa, horena xabsi bay ugu jirtay. Wax cishada malaha. Waxaa keliya aaminsan tahay waxay tahay qabiilkeeda, qabyaaladda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa second time oo uu xirayo. Farmaajose ma awoodin. Waxaan uga gol leeyahay, Xasanow, gabadhaas Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Caga Dheere iyo ninka la yiraahdo Madax Sabuul iyo Rooblagaajaysane waxba ma dhaamaan. Ninbaa hadda ka hor walaashii sanka naaska laga soo taabtay oo soo carartay walaalkeeda u timi. Markaasay tiri, "Ninkaasaa naaska iga taabtay." Walaalkii waa baxiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aryaa, gabadha maxaad naaska uga taabatay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "La taabtay gabadha naaska maxaad dhaantaa? Gabadha naaska waa ka taabtee, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karo. Gabartii waa la xiray, maxaa ka bedeli kartaa?" Sheekh Shariifow, kuwan iyo gabadhaas wallahi waa isku. Xasanow, kuwan iyo gabadhaas waa isku. Maanta agtaada naagay ka yihiin, gacanta ku qabaan. Hadda Nairobi bay joogaan. Soo ma geli kartaan dalka Soomaaliya. Easy way. Ku dhawaaq, Xasanow, ku dhawaaq, dalka Soomaaliya ma soo geli kartaan. Soomaaliya xaalad deg deg ay ku jirtaa, noo doorasho. Axmed Madoobow isdiyaari, Daniyow isdiyaari. Meeshay ila gaartaan idinla soo taabanayaa. Intaa ku dhawaaq, Xasan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waxay baratay, Soomaaliya nin qura kama talin karo, waa in las doortay baratay. Dhac dhacsi waa khalad, waa mistake. Doorasho waxba kama imaanayaan. Ka doorasho ka imaanaya waa mid un Xasan ka sii xun baa ka imaanaya doorashada. Waxay ku fiican tahay inaan xataa waxba la dooran, laakiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed mid laga dhigo, la xoreeyo, maamul goboleedadan la burburiyo. Maamul goboleedkaay ma Kismaayo maamul goboleeda? Axmed Madoobe hal Kismaayuu fadhiya. Daraasad aan soo sameeyey waxaan soo ogaaday, wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, Axmed Madoobe inuusan 30 kiilo, 15 kilomitr ka soo baxsanaynin magaalada la yiraahdo Kismaayo, 15 kilometers.
Inuusan kasoo baxsanayn, kana tirinin, maamulinna. Maamul goboleedku maamula muxuu yahay marka? Waa nin dekeda fadhiya iyo airportka Kismaayo oo raashin iyo nolol ka raadiya. Waa Xawaadle haystaa uun sidii 1991-kii airportka magaalada Muqdisho iyo Habargidir haysata dekeda magaalada Muqdisho, oo Abgaal uu waayey meeluu ka soo dego iyo meel uu raashin kala soo dego ee Cisiley iyo Ceel Macaan deked ka dhigtay. Aryaha Axmed Madoobaha lagu sheegaya waa nin noocaas ah. Waxaaba ka awood badnaa oo Koonfur Galbeed oo dhan maamulayay oo haystay Lafta Gareen. 2 saacadood buu ku qubaystay. Axmed Madoobe dhuusadiisa iyo baqbaqdiisa yaa waxba la dhegaysanine, war waxba lama joogo. Waxaa laga yaabaa, fiiri, Siciid Cabdulaahi Bani maalin iyo laba inuu qaato, maalin iyo laba inuu qaato. Sababtu waxay tahay dhul aada u fog ayuu joogaa. Laakiin Axmed Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxba lama joogo. War dadka Puntland baa daalay. Isimada hadda jooga magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud la shiraya, wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, sirta Puntland oo dhan gacantay ka saareen Xasan, inuusan Xasan waxba la joogin. Waana wada ognahay ciidanka Puntland laba qaybood marka loo qaybiyo, qayb dowladda Soomaaliya mushaarka siisa, kumana ay qanacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo beentiisa iyo kadaabnimadiisa iyo nahaabnimadiisa kuma aysan qanacsanaa. Xasanow, maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Waqooyi Bari State, maanta waa kuu rajo wen yihiin, waa kula wadaan, waa kula hayaan. Meeshii aad Siciid ku qali lahayd maanta waa meeshaas. Tag Siciidna issoo dhiibdhe, hadduu diidana ku dhadhaar. Haddii Sakraan Geesdiir uu wax ka celinayo, war ha la arko. Markay runta tagto, miidiyuhu wuxuu soo gudbin un waxaa xaqiiqada ah, laakiin inta aysan runta tegin, miidiyuhu wuxuu soo gudbiyaa huuhaa iyo fan ayuu soo gudbiyaa. Siciid Cabdulaahi Deni Waqooyi Bari Soomaaliyana waa loo taagayahay, gudaha Puntlandna waa la joogaa, oo kuwii Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaweeyey magaalada la yidhaahda Laascaanood ee Garawe ka yimid, Garawana ku noqday, weli way joogaan, Puntland bay dhex joogaan. Siciidna waxba kama bedeli karo. Xasanoo dadkaasi gurmad bay rabaan, Waqooyi Bari hadday noqoto iyo hadday noqoto Puntland inta adiga ku taageerta. Ha uga xishoonin, waa maamul goboleed maahan, maaha, waa dowlad kale ee ku duul dhagahana ka soo qabo. Axmed Madoobe isaga warkiisa iga daa, hal magaaluu joogaa. Waa nin haddii lugaha loo qaado lugta jabsanaya, laakiin maalin buu kugu riwaayadeeyo, filinkaa duubayo. Waa maalintii kaartadii Raaskaambooni uu kaaga soo badiyey. Taasina khalad adiga kaa yimid may ahayne, awood bay ahay. Khalad adiga kaaga yimid bay ahayde, ma aysan ahayn awood Axmed Madoobe uu leeyahay. Nimaad diyaarad ku qaaday oo aad ciida cadowga bartankiisa ku dejisay, gurmadna aanan helayn, daawona aanan helayn, saanadna aan helayn, awalba siday noqonayso war waa la ogaa. Axmed hadduu intaa lib ka dhiganayo maanta, Axmed dhulka haddaad u marto oo reer Gedo aad dhex marto, reer Geda maanta Xasanow aday kula jiraan, laakiin you are liar, disappoint baa tahay. Si fiican u garab istaag Axmed Madoobe, ku soco, xuduudda dhaafi ama soo xidh, xuduudda dhaafi ama soo xidh. Soomaaliya waxay lugaheeda ku istaagaysaa oo ay waddan noqonaysaa maalinta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo inta maamul goboleeda aad cagta mariso.
That is the only day oo Soomaaliya xor noqonayso. Anaa run kuu sheegaya. Waxaan usoo noqonayaa hadalkii ra-iisul wasaaraha. Hadalka ra-iisul wasaaruhu sax buu ahaa, hadal xaqiiqa ah buu ahaa. Laakiin ra-iisul wasaare, maanta dalka Soomaaliya adigaa ra-iisul wasaare ka ah, adaa golaha fulinta, adaa ugu sarreeya fulinta dalka Soomaaliya. Hadalka aad ku hadlaysay oo dhan sax buu ahaa, laakiin maanta qof kale ood gadaashaada ka fiirinaysa ma lehe. Aday kaa rabtaa inaad maanta dalka badbaadiso, kana badbaadiso labada nin ee ilmaadeerta ah ee Daarood, ee naxariis laawayaasha ah, ee Daaroodna naxariista u haynin, Hawiyana u haynin, Dirna u haynin, qof Soomaaliya naxariis u hayaana uusan jirin. Aday maanta kaa rabtaa inaad isticmaasho caqligaaga iyo awooddaada iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Hadday noqonayso inaad Turkiga tiraahdo si toosa ha loo weeraro xitaa ood ku fasaxayso. Warku isma saarsaarna. Dowladda Soomaaliya waxay og tahay oo dowladda Turkigu og tahay markabkii Turkiga in ay Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo afduubtay. Wax kaloo caddeyn uma baahna. Siciid Cabdulaahi Deni waa burcad, waa burcad badeed number one, number two waa burcad dadeed, number three waa khawaariij u shaqeeya Imaaraadka. Anaa odhanaya taas. Dowladdii Turkigu waxay Soomaaliya u joogtaa inay la dagaalanto argagixisada. Nationka adduunka ku nool, United Nations, way ogol yihiin in argagixisada lala dagaalamo. Aad iyo aad ogol yihiin. That is why oo F-16 miigan la yidhaahdo uu Soomaaliya maanta u yaallaa, lana ogolaynin waddan Turkiga ka baxsan in la geeyo. Turkiga wuxuu la dagaalamayaa argagixiso, argagixiso aan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ahayna Soomaaliya kama jiraan. War khawaarijta Shabaabkee laguu sheegaya kuwana ka xun, kuwanay ku hoos dhuuntaan, kuwanay khawaarijta ku nool yihiin. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waxaa dhaqaalaha siiya khawaarijta wallaahi waa labada maamul goboleed ee Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland. Ma diidi kartaa taas? Ma diidi kartid. Sababta ku diidaysa maxay tahay? Caddaynteedaan ba ku siinayaaba. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo uu joogo wuxuu heshiis kula joogaa ama kula jiraa khawaarijta. Shalay markii ciidanka qaranka Soomaaliyeed Raaskambooni lagu leynayey, wardee Axmed Madoobe iyagu soo dhex maray, khawaarijtu soo maray, lacag buu soo siiyey, lacag buu siiyaa. Lacagta airportka Kismaayo kasoo xaroota iyo dekada Kismaayo kasoo xaroota ee sokorta kasoo xaroota ee dhuxusha kasoo xaroota, Shabaab 50% bay leeyihiin. Ma Shabaab buu ka joogi karaa gelin magaalada leedaa Kismaayo hadday u baahdaan Axmed Madoobe? Weligiisa miyaad maqasheen Shabaab iyo Axmed, Shabaab baa Axmed weeraray? In beenna loo sheego oo la yidhaahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa Kenya iyo kuwa Jubbaland ayaa khawaarijta ku duulay naloo sheega moogiye, wax kale miyaad maqasheen? Waa marka yaray isku xanaaqaan oo Shabaab ay dhaqaala rabaan oo Shabaab dhaqaalaha lagu yareeyo, danta Shabaabna socon weydo, ayaa laysyara taataabtaa. Anaa runtaa halkaa la fadhiyaa, sababta ah bini aadan aan ka baqayo iyo bini aadan aan Soomaalinimada iga iibsan karaa ama aan ka iibinayaa ma jirto. Waa markaan runta ku sheega. Laakiin Soomaaliya xaqiiqada taalla waxay u baahan tahay nadalkan nadal ku dhalay in laga qabto iyo kan caloosha weyn leh, sanbabka weyn leh, aad raxa moodo halkaasaa calool lagu leeyahay. Ka war meesha shacabka Puntland ay gaajo u dhimanayaan, meesha hal wiil oo u tuugsanayo shacbi weynaha reer Puntland uu maanta marayo inuu isbitaalada uu ka bixiyo. Isbitaaladii naxariis la-aanta ahaa ayaa suldaanka shanta Soomaaliyeed dartiis dadka inay wax u qabtaan usoo jeestay oo wiilkaasi ku baraarujiyey. Meesha Siciidkan camashu macashu weynaato Uusan qof naxariisu samaynayn. Imise milyan oo qof buu badbaadiyey ninka la yidhaa Ilaahay baa wax badbaadiyey, sultaanka shanta Soomaaliyeed. Mas firi, sultaanka shanta Soomaaliyeed hal ran ma haysto, one ran ma haysto. Ummadda Soomaaliyeed buu taleefon kala hadlaa, $1, $1, taasuu dadka ku badbaadiyey. Kan isagu milaayiinta doolar berdhay qaataa, wallaahi buusan caas ceesaan reer Puntland leeyihiin hal xaboo cawsa uusan afka u gelin lana niyeysanin. Reer Puntlandow, macnaha caqligiina waxaa dabooshay qabyaalad, dadnimadiinana qabyaalad baa dabooshay, diintiinniina qabyaalad baa qaadatay. Suldaanka shanta Soomaaliyeed madaxweyne ka dhigta, wacadka Ilaahay madaxweyne ka dhigta wiilkaas. Wallaahi haddaa madaxweyne ka dhigataan, Puntland waxay noqonaysaa waddanka adduunka ugu taajirsan iyo dhulka adduunka ugu taajirsan bay noqonaysaa. Laakiin sambabkan sambab ku dhalay walaa xaaga waxba idin tari maayo. Waa markaan runta isu sheegna mugta, annaga Soomaali baynu nahay, we are liars. Runta wayna dhibtaa. Dad daalimiin ah oo Ilaahay ka furtay oo jawaasiis ah oo naftooda jawaasiis ku ah oo diintooda jawaasiis ku ah oo cirdigooda jawaasiis ku ah oo uu hogaamiyo bahal xun oo dhintay oo nadala hoggaan ka qaataynu nahay. Waryaa fiiri, culimo ma lihin oo aqoon-yahan ma lihin oo wax caqli leba ma lihinba. Waxaana inoo caqli ah waxan caloosha weyn ee shamiidada iibin jiray, waxaana inoo caqliya meel allaale iyo meeluu dunida kaga suntan yahay aysan jirin ama taariikh ku leeyahay aysan jirin. Kuwaasaa maanta hogaami noo ah, kuwaasaa maanta ina hogaamiya. Waxaan leenahay marka Soomaaliya waxay u baahan tahay maamul goboleed in laga saaro. Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa maanta u dacwoonaya dhoocishan dhexdeeda lagu jiro ee laga dhex buuqayo. Waryaa, xaggeed ku aragtay dunida gabar lama xiro? Xaggeed kusoo maqashay? Waaya gabar yaan la xirinba. Haddaan gabadh la xirin oon sharcigu qabanaynin, yaa haweenka ka dhibaato badan? Kuwase sharcigu qabanayo ee uu tan qabanaynin maxay tahay? Haweenka Soomaaliyeed sharcigu waa qabtaa, laakiin gabadh lama xiro maxaad ku keentay? Reer baadiyo, reer baadiyo dhalay. Gabadhan waa qaldan tahay. Anigu shalay waxaan moodayay inay u dagaalamayso dhibaato iyada haysa iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo bajaajley ah dhibaato haysa inay u dagaalamayaan, laakiin maaha. Bajaajleydaaba gangista ah, sida kuwan halkan jooga South Africa, taxi driverladu ay gangist u yihiin, dowladduna ay u ilaaliso. Ujeedda noocaasay wadatay gabadha. Taxi driverka South Africa waa gangsters, waa dadka daraagada ugu badan isticmaala South Africa, waa dadka ugu dhaqanka xun, waa dadka ugu baabuur wadida xun, waa dadka aan xitaa insuranceigu ogolayn taxi in insurance la geliyo. Dowladda South Africa, maamulada South Africa ma ogola. Gabadhan waxaan islahaa bal inaba iyadu siyaasad xaggeed uma socotee, waxay u socotaa yara gangistarey, bajaajley, meelo noocaasa darahooda ayay ka hadlaysaa, laakiin ma aysan ahaynba. Siyaasad waxay ahayd la rabay in Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamo oo ayaa maxaa la yidhaha Sacdiyo ayaa waxaa lagu soo bedelay Ikraan. Intaasaan arkayba, waana intaaba. Shalay haddii Farmaajo Ikraan loo isticmaalay, maanta Sacdiyo ayaa waxaa loo isticmaalayaa Mr Xasan Sheekh Maxamuud. War annaga caqliga kuwana ama siyaasadeennu waaba wax fashilaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay xabsi iska dhaafee, ruuto inta u geyso. Gabadhaasi waa qaran dumis, tuugashaha lagu xukumo, dil toogasho ah, yaana la soo daynin. Haddii ay dhacdo gabadhaas inay si ciyaar ciyaara kusoo baxdo, Xasanoo kursiga isaga deg.
Deg, sababtoo ah berri dhoocil oo dhan waa soo baxee, Soomaaliduna waa isku dadayataa. Waan idin salaamayaa meel walba dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.